Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, meel walbo dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeyga Umu Amal Decoration Home. Waxaan kaloo leeyahay soo dhawaada ayagana asxaabta ugu xiran abaayada Umu Isra Decor. Insha Allah aniga waxaan leeyahay mar walba raali ahaada, sababtoo ah YouTube ani uma badni. Waxaa laga yaabaa bishii laba mar, saddex mar inaan soo galo ama aan soo gelin xitaa bil dhan oo iska maqnaado. Waxaana keenaysa waxay tahay, walaalayaal, noloshii kala mashquul lagu yahay. Insha Allah dhammaan gabdhaha Xamar jooga iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliya jooga oo jecel guri qurxinta, insha Allah mar dhow alaab qurqurxana idin keeni doona. Waxaan intaa u maqanahay waxay tahay waa idinka dartiina. Insha Allah abaayayaal, dhammaan wax walbo ani markaas ay u aragtiin, hadday noqoto alaab, hadday noqoto sharxaad, everything, insha Allah mar dhow waa heli doontiin iyo wax kasii qurux badan haddii Ilaahay idmo. Marka ii dulqaata insha Allah. Dadka ma arkino oo isoo weydiinaya mar walba iraadinaya, insha Allah waxaan u badanahay Instagram. Instagram igaga soo darsada insha Allah. Meeshaas Instagramkeyga.
Insha Allah Dhammaystiran.
Maanta waxaan ka jawaabi doonaa maaragtaa Walaashay challenge yar igu soo xiratay Uma Isra Decor oo ah Ramadaanka, insha Allah qolka maroon.
Uma Amal Decoration.
Iyadana maroon ka dhigtay, anigana maroon ka dhigay. Maroonkaasa insha Allah isku soo challenge gareynay. Dressing mirror geesihiisa waxaan ku xiray, sidaa ujeediin, waxaa waaye nalal aan ugu talagalay Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaama. Walaashiin Uma Isra Decor. Kusoo dhawaada channelka mar kaleeto. Walaalayaal, subscribe noo saar haddii aad subscribe noo saarin. Haddii aad idaawan jirtay ood ii saarin, hadda noo saar. Haddii markii kuugu horeysa tahayna, inoo saar. Maantay sida videoga hordhaca aad ka aragteen, aniga abaayo Uma Amal ayaan sameyneyno Ramadaan challenge, sida qolka jiifka u diyaarinay. Abaayo videogeeda dhammaystiran commentiga ayaad ka heleysiin. Commentiga had videoga aad daawanayso, commentigiisa hoos ayaad ka heli kartiin insha Allah. Kuna soo dhawaada full video oo dhammaystiran sidaan u hagaajiy. Saa ujeediin dee, Uma Amalna waa decoration, Uma Israna waa decoration. Maasha Allah, decoration isku dhac, decoration qurux badana kasoo dhex baxa hadduu Ilaah idmo. Marka walaalay, saa ujeediin, waxaan soo isticmaalay colorka la yihahdo beer burgundy ama boni, qof suu yaqaano, oo aan hore ugu soo isticmaalay qolka fadhiga ayaan kusoo isticmaalay barkimahan iyo troblanketka geeska iiga saaran meeshan. Haddana halkan ayaan u isticmaalay. Maasha Allah, waa xoolahaagi, waa alaabtaadii, marba dhinac u isticmaal, adile iskale, ma fahmino, marba new look ku samaysanee. You don't need inaad dukaanka aadid, aad color kaleeto oo kuu oolin aad soo gadid. Waxaa ku fakari karta waxaa waaye color kale oo weli halkan aad ku isticmaalin inaad ku isticmaashid. Way kaaga fududahay, way kaaga qarash yar tahay, mataqaanaa, waana qurux. Waxaa raadinaysin qurux waaye, update waaye, wax indhaha ku cusub waaye. Intaasna waxaa ku samaysan kartaa exactly waxa guriga ku yaalo. So in my opinion, abaayadii haysato sideed barkin, lix barkin oo kala color oo kala duwan, ma u baahna inay barkimo soo gado. The only thing ku filan waxaa waaye inay qaar xareyso oo indhaha ka nastaan, amba qaarkaas dib loo soo celiyo oo meelihii aan lagu isticmaalin lagu isticmaalo, kuwii oo mataqaanaa aad isticmaashay oo indhaha ka batayna aad xareysatid. Aniga hadda maalmahan kuley sida badan aad fiidiyoda ban ku aragteen, waxaan isticmaalaa wixii oo hor igu yaalay. Some of the times barkimaha harqadahooda ayaa ayagoo cusub soo isticmaala, laakiin daaha iyo rooga once time aan dhigtaa, sida u dhigtay waaye, way iigu yaalaan insha Allah. Haddana waxaan rajeynayaa daaha hadda ama rooga marka ugu horeysa aan soo bedeli doono waxay noqonaysaa iida. Iida sokay maku fakaraya inaan bedelo iida. Sida un bedelan iida soo socoto, hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, 2022da leela bedeli doonaa, sida aniga oo mataqaana niyadeyda ah oo aniga aan ku fakarayo. Waa saan u raba hadday iigu toosto. Haddii wax kaleeto emergency imaadana, waad bedelan kartaa. Marka walaalahay, waxaa arkaysaa dad professional ku ah decorationka oo adduunka oo dhan caanka ah, laakiin isticmaalaya same thing 10 masawir ama 10 video ama 50 sawir oo kale ama 50 video ayay hal shay isticmaalayaan. Sababtana maxaa waa mataqaanin? Waxooda ma tuurayaan, waxooda ma bixinayaan, ma dhahayaan heblaaya bedasho waan bedelaynaa. Waxaas aa haysatay inaad ku qanacsan tahay aa muhiim ah. Been ma idin sheegaya, barkimaha meesha ii saaran xabadii waxaan ka bixiyey 30 karoon ayadoo lasoo raqiisiyey. Marka kale waxaa la gadaa 120 karoon ayaa la siiyaa, laakiin 30 karoon aan ka baxsay. 30 karoon markase waxaa waaye $3 oo $3 oo lacagta doolarka ah waaye, 30 karoon oo lacagta Swedishka ah. Troblanketka geeska ii saaran 150 karoona kala baxa, waa $15 oo kale. Laakiin troblanketka hadda ma gadanin, hore ayuu iigu yaalay. Soomaali anigoo dukaan joogo, sanadka cusbaa anigoo dukaan dhex joogo ayaa waxaa arkay barkimahan oo 30 karoon laga soo dhigay oo breeska gaduudka ah lagu dhejiyey. Ande waxaan dhahay 30 karoon, maasha Allah, barkimo la gadaayo $12, haddaan ku helay $3, dee anaa faa'iido qaba maahano. Kalaro kala duwanaa kasoo gatay, waana xariistay, haddana hal halaan u isticmaalaa, ma fahamteen? Marka waxaa fiican wixii.
Ayagoo qaali ah inaad gadanin wixii markaas emergency u tahay maahani. Waxyaabaha kaleeto, waxyaabaha decorationka, dukaamada decorationka guryaha way yaqaani, ayagaba way soo raqiisaan. Soo marka la raqiisiyo, ka adeego, waxaaga tartiib u isticmaal. Soo marka hadda Ramadaanka this color noo ahaan doonaa qolka jiifka, hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Wayna isku soo baxaysaa, ujeediin colorka beerbeerka ama buniga ah iyo mataqaanaa sariirta iyo mataqaanaa alaabta cadaan usoo isticmaalay. Bustahan cad sida aragteen mar walba waan isticmaalaa, busto yaroo simple oo qurux badan oo mataqaanaa iga baahneen inaan marar badan aan bedelo. Any color aan haysto ayaan u isticmaala, adinkana sidoo kale. Marka sariirta liisho kuu tahay, go-eeda bahalka kuu saaran bustahana uu liisho kuu yahay, any color uu yahay liisho un uu kuu yahay, and then adiga ayaa colorka isugu xulan kara ku isticmaaleysid. So hadda iyadoo sidaan ah laftirkeeda orange ku isticmaali karaa, yellow waa ku isticmaali karaa, bunni waan ku isticmaalay, waxaa ku isticmaali karaa turquoise colorka la dhahayo, waxaan ku isticmaali karaa cagaar. Yani waxba makaa diidayo, laakiin marka hore color oo baseka ka degan inaa isticmaasho ayaa muhiim ah, oo hal color si aa wax badan ooga isticmaashid. Marka lacag badan inaa iskama khasaarinaysid, wax badan iskama khasaarinaysid. Hadda siduu ii yahay si kale aan ka bedelana. Haddii aan maxaa u baahana kaliya barkimaha iyo throw blanket kale inaan ka bedelo, inta kale waan bahaystaa. Ma ahano barkimihii oo beige ii ah iyo cadaan, beige iyo cadaan waa hadda barkimaha iigu goglan gogasha, waayo beigekana sariirta ayaan ku dooqday oo sariirta ayaa ii ah iyo daaha, cadaankana waxaa ii ah go-a sariirta ii saaran. Marka waxaa kaloo sameyn kartaa barkimaha wada cad waa ka dhigan kartaa, barkimo wada beige waa ka dhigan kartaa, ma fahamta? Qofba wixii uu haysto. Laakiin walaalahay, almuhiim inuu colorka uu degan yahay. Maalmahana videoyadu ay kala daaheen sababtoo ah mashquul ayaa jiro, xilligii iskuulka la dhameynaya ayaa soo dhadhow, cashirada igu badan. Qof hooye ah oo 16 maado dhigato, 16 maado waa maadooyinka hadda akhristo, 16 maado hooye adigoo ah oo shaqeynaysid, gurigana shaqadiisa kuusii dheer tahay, alxamdulilah, waa shaqaad u badan. Marka Ilaahay xoogeena iyo aqligeena iyo firfircoonideena hanoo siyaadsho dhammaanteena. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay kuwii sanado badan caafimaad iyo mataqaana barwaaqo ku gaar ha inaga dhigo. Ramadaana soo dhow, halis cafiyo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, Ramadaanka la soo dhaweeyo. De ani Ramadaanka usoo dhaweynayo, maasha Allah, maba laga sheekeyn karo. Guriga maalinba qeybaan soo diyaarinaya, ma ahano wixii hal mar ma wada qaban kartid, maadaama sidaa idin sheegay hooyo oo iskuul dhigata ahay. Hadda maantadan aan idinla hadlaayo lagama sheekeyn karo inta cashir usugaysa inaan ka shaqeeyo. So marka maadaama hooyo iskuul dhigata ahay oo shaqadeeda ay yareen, maalinba meel inaan qabsado waaye. Xataa qofka oo gurigooda joogo ma hal maalin guriga dhama wada hagaajin karo hadduu qofka asaga isdileynin. So maalinba meela hagaajisane. Maanta markaa qolka hagaajisid, biri waxaa hagaajisanaysaa fadhiga. Walaalahay, ka raali noqda, babydeeda ayaa ag joogto markaa codka saaraayo. Marka walaalahay, waa kana dee Ramadaanka iskugu diyaarina qurux badan oo ujeediin. Aniga abaayo Amal, abaayooyin kale waan la sameeyey fiidiyoda saa hore u aragteen. Hadda waan soo wadnaa insha Allah kuwo kale. Mataqaanaa videoga abaayo Uma Amalne halkan linkiga meesha hoose videoga hadda markaa daawanaysa meesha hoosta le ka fiiri, waa ku arkaysaa, waa ku dhufanay full video abaayokeeda ayuu geenaya channelkeeda toos ah. Wixii ra'yigiina ah commentiyada noogu dhaafa, like-ta hanaga iloobinin. Dee shaqadan culus idin gelinay, maadika like naga iloobi kartiin walaalahay, like-ta hanaga iloobinina, subscribe waa dhinaceena. 10,000 nugula dhufta insha Allah, weegan gudihiisa waa gaari karnaa hadday ila dadaashiin. 10,000 nagaarsiiya si yacni oo waxyaabo badan mataqaanaa oo kala duwan oo YouTube inoogu sii furo. 10,000 na gaarsiiya. Adinkan wixii aniga oo mataqaanaa oo cusub aan soo geliyo, adinkan waxaad ka faa'iideysanaysiin waayo oo idinkugu talagalay inaad ka faa'iideysatiin walaalahey. Marka sidaa idin sheegay walaalahay, qarash yar wax yar oo qurux badan. Hadda meeshan sharaxaada ii saaran waa kan unsiga loogu shito oo aan soo iibsaday. Geedaha unsiga nimaka dharga unsiga shita aad u jeclahay unsiga iyo weliba loobaanta. Unsiga waxaan shitaa markii caruurta iskuulka iga jiraan, loobaanta laakiin mar walba caruurta maqan ayakoo jooga, maadaama geed natural ay tahay oo wax geed laga soo guray waaye loobaanta, maadaama ay sidaas tahay oo uga baqaynin qiiceeda iyo wixii qiiceedana sida unsiga uu cusleen aada u jeclahay. So marka hadda unsi yaraa shitay, caruurta way iga jijiifeen qolkooda, unsi ayaan inta ku shitay, laakiin unsiga daaqadaa fura because qiiciisii kamerada ka duubi waayey. Marka unsi yaraa iska soo shitay, alxamdulilah. Waxaa waay caraftaadii meeshan ku sharaxa waaye, lacag yaroo iska yar.
Mataqaanaa wax cusub hadda ma ku jiraan. Wixii dhan aan meesha kusoo isticmaalay waa wax guriga hore igu yaalay. Adinkana guriga gadaal ugu laabta, waayo anaaba ogbaa guryaha colora aad hore u isticmaalin oo mataqaanaa kula noqonayo. For example, wax markaad fadhiga ku isticmaasho oo weli aad jiif ku isticmaalin, maybe inaad fadhiga aad ku isticmaalayso oo jiifka uga qurux badan yahay. So marka armaajooyin ku laabta, mar mid hore xataa oo fadhiga ku goglatay ku isticmaal jiifka, mid jiifka laftirkiisa ku isticmaal, isla jiifka ku isticmaal, kii jiifka fadhiga u qaad. Wixii waa waxaagii adile macbilaysa, walaalahay, insha Allah. Had sida ujeediin, barkin beige oo daah u eg ayaa ii saaran kursigaas. Meesha dhulka waxaa ii taala bahashiro dufdufta, inkastoo hadda ay summer tahay oo loo baahnayn oo gurigii kuleel uu iska yahayba marka, laakiin winterka aad u fiican tahay bahashaas oo kale haddaa dhigatid. Maxaa kaloo ku iraahdaa? Waa ujeediin, busteena simpleka ah oo cadda ayaa noo saaran, unsiga iyo flower yar ayaa meeshaasna inoo saaran. Daaqada halkan saa ujeediin waxaan soo dhigtay shumaca yar iyo bahasha shumaca ku jiro, flower yariis ah iyo bahashu ii saaran yahay oo dhalada ah. Si mar horena waa igu aragteen maleynaha video ama hore videoga abaayo qolka ii hagaajisay ayaa sidaan soo sameynay. Marka halkan waxaa noo yaalo flower yariis ah. Sida ujeedin waa iska simple, qurux badanne. Muhiimadeydana maxay ahayd? Inaan colorka bedesho oo qolka jiifka oo color yaro qurux badan aan ka dhigo, walaalahay. Waana kana colorkan ayaan ka dhignay. Aada ayuuna iila qurux badnaaday oo iila soo baxay, saa ujeediinba. Adinkana nakaheshan rajeynaya. Wax oo waxaa waaye wax cusubna ahayn, laakiin aragti cusub eh waay. Hadda qolkii qofka ku arko qolka jiifka qol wuxuu isleeyahay waxaa bedeshay oo kale laisleeyahay, laakiin waxba maad bedelin. Actually waxaa waaye color kale inta keensatay aad meel kale kusoo isticmaashay, walaalahay. Marka waana kaasaaba ujeediin, si yaro qurux badan, qaab yaro simple ah, wax badan inaad babadashid loo baahnayn. Mar walbana, walaalahay, mar walba ood heli kartid inaad isticmaashid color simple ah, hal color oo qurux badan, oo for example hadda colorka ii xiran oo kale beigeka ah, ama isagoo cadaan ah, ama isagoo silver grey ah. Coloradaas oo kale waxaa waa colorada aa marar badan isticmaali kartid oo u baahnayn inaad marar badan wax ka bedeshid. Yacni waa ignore gareyn kartaa colorka kale aa barkinta u isticmaaleysid. Most ma aan inay isku ekaadaan colorka oo daaha eh oo ku xiran, laakiin markuu ku xiran yahay daah gaduud oo kale, daah oo orange ah oo kale, iyo xoogaa waxaa laga yaabaa inaad u baahatid bar oo u eg daaha inaad ku isticmaashid barkimaha oo kaleeto, hal color oo barkinta uga eg iyo waxyaabahaas. Marka videoga inaad ka heshan ayaa idiin rajeynaya. Videoyada badanna waa idiin soo wadaa, insha Allah. Nagu sii xirnaada, like noo saara, commentiga, shareka, kulli insha Allah naga iloobina.